Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud uu magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta Midowga Yurub waxa ay kala wareegtay lacag maalgelin ah oo dhan 102 milyan oo dollara. Guddiga wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee u xilsaaran wadahadalada ayaa maanta wadatashi la yeeshay ururada siyaasadda. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dagaal xoogan ayaa mar kale ka dilaacay amaba ka qarxay waqooyiga dalka Itoobiya. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud uu magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wariyaheena Axmed Cali Kaahiye ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta yeesha kulankoodii caadiga ahaa ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey soo jeedinta wasaaradda gaashaandhigga ee ku saabsan magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo magacaabay Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, kaasoo haysta 18 sano oo khibrad ciidan ah. Shirka golaha wasiirada ayaa sidoo kale lagaga hadlay howlgallada amni iyo xoreynta khawaarijta ee ka socota dalka, iyadoo lagu bogaadiyey ciidanka geesiyaasha ah guulaha ay ka gaareen cadowga. Kulanka golaha wasiirada oo shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu bogaadiyey howlgallada ciidamada qaranku ay ka wadaan qaar ka mid a gobollada dalka, si gaara dagaalkii ugu dambeeyey ee deegaanka Jabad Godani, halkaasi oo cadowga khawaarijta lagaga dilay 550 horjoogayaal iyo khawaarij isugu jira oo 80 ka mid ay yihiin ajaanib ka soo timid ama ka timid mid ka mid a dalalka deriska. Afhayeenka xukuumadda Cabdinaasir Axmed Bashiir ayaa faahfaahin ka bixiyey shirka golaha wasiirada.
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa cod aqlabiyadda ku ansixiyey soo jeedinta wasaaradda gaashaandhigga oo ah magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo loo magacaabay Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud oo leh khibrad ka badan 18 sano oo xagga ciidanka ah, aqoontana ka gaaray heerka labaad ee jaamacadeed. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay amniga iyo dib u xireynta deegaanada ay ku sugan yihiin khawaarijta iyo guulihii ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulanka golaha oo shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey oo ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanka Jabad Godani oo lagu dilay wax ka badan 550 khawaarijta ah oo 80 ka mid ay yihiin ajaanib.
Dhanka kale, golaha wasiirada ayaa magacaabay guddi heer wasiir ah oo ka shaqayn doona la dagaalanka tahriibka, kuwaasi oo ka kooban lix wasaaradood iyo xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka. Ugu dambayntiina, laba hindisa sharciyeed ayaa golaha wasiiradu ansixiyeen oo kale ah axdiga dhisidda hay-adda caalamiga ah ee dhexdhexaadinta oo ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda iyo xeer nidaamiyaha diiwaangelinta gaadiidka badda oo ay soo gudbisay wasaaradda dekedaha. Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay Midowga Yurub ay kala wareegtay lacag maalgelin oo dhan 200, waa 102 milyan. Wariyaheena Xuseen Xaaji Xasan ayaa warbixin inooga diyaariyay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa magaalada Muqdisho ku saxiixay maalgashi 102 milyan oo yuuro oo lagu taageerayo dhinacyada waxbarashada, dowlad dhiska iyo maamul wanaagga iyo dhaqaalaha dalka. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Biixi Iimaan Cige, Wasiirka Qorsheynta Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, safiirka Midowga Yurub iyo ku-xigeenka agaasimaha Midowga Yurub ee barnaamijyada horumarinta caalamiga ah Mrs Meran Ferran ayaa saxiixay heshiiskan. Wasiirka Qorsheynta Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaana faahfaahin ka bixiyey maalgashiga Midowga Yurub ee taageeraya Soomaaliya.
Waa lacag gaaraysa ilaa iyo 102 milyan oo yuuro oo loogu talagalay in ilaa iyo 3 iyo 4 sannadood gudahooda mashaariica lagu qabto. 102daas milyan waxaa loogu talagalay ilaa iyo afar qaybood in lagu caawiyo oo dowladdeenna iyo shacabkeennaba ka mid ah, oo ku saabsan kow, waxbarashada kor in loo qaado, accesska waxbarashada ama education accesska in kor loo qaado, in arday badan oo Soomaaliyeed inay iskuulka gaaraan.
Lagu caawiyo tayada waxbarashada Soomaaliyeed, iskuullada, maxaan ku dhahaa, ilmaha ay wax ku dhigtaan, qalabka, buugaagta, wax kastoo kor u qaadaya tababarka macallimiinta iyo sidoo kaleento. Lacagta waxaa lacag badan, qayb badan ka mid ah ilaa iyo 30 milyan euro, sida halkan ka arkayseen, budget support waxaa la dhahaa in lagu support gareeyo miisaaniyadda dowladda federaalka iyo dowladaha qaybta ka ah ama xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya. Waa lacag ayadana aad iyo aad u fiican oo lagu support gareynayo budgetka Soomaaliyeed si xoog ay dowladda ugu yeelato howlaheeda inay u qabsan karto. Aaday ayadana muhiim u tahay, waana cadad lacag ah oo aan yarayn. Waxaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha lacagaha meesha lagu bixinayo waxa la dhahaa stabilizationka ama waxa la dhahaa dhulalka laga xureeyey nimanka ummaddeena dhibay Al-Shabaab, in basic serviceska iyo waxyaaba lagu support garayna lagu bixiyo. Waxaa ka mid ah lacag lagu bixinayo ilaa iyo 27 milyan waxa la dhaho migrationka in lagu support gareeyo ama programyadooda iyo waxoo dhan oo kor loogu qaadayo.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo ka hadlay shirka jaraa'id oo wadajirka ay u qabteen ayaa dhankiisa u mahadceliyey Midowga Yurub taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa uguna bogaadinaynaa doorka Midowga Yurub uu ku leeyahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Waxaa annaguna aanu ballan qaadaynaa, horena runtii aanu u wadnay, in taageeradaasi ay noqoto mid sida ugu wax ku oolsan looga faa'iidaysto, dadka Soomaaliyeed gaadho ay ka faa'iidaystaan, qayb walba halkii loogu talagalay ay u marto.
Ku-xigeenka agaasimaha Midowga Yurub ee barnaamijyada horumarinta caalamiga ah, Mrs Meran Ferran, ayaa ka hadashay sida ay dowladda federaalku u garab taagan yihiin, iyadoo faahfaahisay qeybaha maalgashigan oo uu fulin doono Midowga Yurub.
And I'm really happy to be able right now to sign symbolically the annual 2025 envelope of assistance from the European Union to Somalia.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan hadda si dhab ah u saxiixo sanduuqa kaalmada sanadlaha ee 2025 Midowga Yurub u qoondeeyay Soomaaliya. Iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Yurub waa mid soo jireen ah. Muddo tobanaan sano ah ayaanu la shaqeynaynay hay'adihiina anagoo taageerayna horumarka dalka. Sanadkan waxaan leenahay sanduuq dhan 102 milyan oo euro oo loo qoondeeyay taageerada dhammaan dhinacyada horumarka iyo isdhexgalka si loo xoojiyo xasiloonida horumarka dhaqaale ee dalka dhammaan qaybihiisa kala duwan.
Xuseen Xaaji Xasan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Guddiga wasiirada ee u xil saaran wadahadalada waxa ay kulan la yeesheen ururada siyaasadda. Wariyaheena Sugaal Macalin Maxamuud ayaa qodobka warkaasi noo soo diyaariyey.
Laga diiwaangeliyo kuraasta lagu saleeyo oo at least dee waqti la
Guddiga wasiirada ah ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee u xilsaaran wadahadallada ayaa maanta waxa ay kulan la qaateen wadatashi ahaa ururada siyaasadda dalka. Kulanka ayaa qayb ka ahaa la tashiyada guddiga wasiirada ah ay la leeyihiin qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saamileyda siyaasadda, waxaana looga wada tashaday arrimaha saameynta ku leh masiirka dalka, difaaca midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, la dagaalanka iyo ciribtirka kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, dhammaystirka dastuurka, doorashooyinka iyo xaaladaha abaaraha ee dalka ka taagan. Ugu horeyntii, guddoomiyaha guddiga, wasiirka wasaaradda dastuurka iyo cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulanka furay, ujeedadiisana faahfaahiyey.
Runtii muraadkeenna maanta waxaa inaan talooyinkiina inaan dhegeysano, marka inaad talooyin naga siisaan oo dalkan sidii loo horumarin lahaa meesha uu marayo. Marka sida ku magacaabanba maanta waa madalahaas wada tashiyada si gaarana ururada siyaasadda aanu la yeelanayno. Marka presentationkeena ayaan soo dhaweynaynaa, shirkeena aan gudagalaynaa, shirkuna noo furan yahay.
Qaar ka mid ah ururada siyaasadda dalka ayaa waxa ay noo cabireen dareenkooda ku aadan waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee shirkan looga wada hadlay ay la yeesheen qaar ka mid ah golaha wasiirada.
Ani waxaa la yidhahdaa Doctor Maxamed Nuuraani Bakar. Waxaan ka socdaa Horumar iyo Midnimo Qaran.
Haddaanu nahay ururada siyaasadeed oo halkan maaragtay ka diiwaangelisan ama ay ka qayb galeen gobolka Banaadir, waxaan diyaar u nahay inaan mataqaana qaybteena ka qaadanno oo afartaas qodob oo dhinaca maaragtay abaaraha, dhinaca amniga iyo dhinaca maaragtay muxuu ahaa dastuurka iyo midnimada mataqaanaa oo qaranka Soomaaliyeed oo maanta khatar ku jirto inaan qayb fiican ka qaadano.
Shirkii ururada siyaasadda ee dalka iyo golihii wasiirada xafiiska ra'iisul wasaaraha ee nooga qabsoomay hotelkan Jaziira wuxuu noogu soo gabagaboobay si aad iyo aad u wanaagsan oo qiimo badan. Ajendayaashii shirka ee laga hadlanaya intooda badan waa laisla fahmay. Geedi socodka waddanka loogu jiro doorasho qof iyo cod ah in halkaa lagu taagnaado, maasha Allah, lagu guuleysto, waddankana la difaaco, khawaarijta laga difaaco, abaaraha iyo maaragtay dhibaatada ummadda Soomaalida haysatana loo gurmado ayaa lagu soo qaaday.
Magacay waxaa la yidhaha Maxamed Sheekh Cali Sheekh Cabdilaahi, xoghayihii guud ururka siyaasadeedka dib u heshiisiinta horumarinta Tawfiiq. Maanta oo ah maalin Khamiisa, ururada siyaasadda iyo waxaa wada fadhi yeeshay golo wasiirada ka socdo, se wasiirka tacliinta sare iyo wasiirka cadaaladda iyo wasiir dowlaha oo arrimaha dibadda. Waxaa laga hadlay, waxyaalaha laga hadlay waxaa ka mid ahaa afar qodob ayaa laga hadlay. Kow, waxaa laga hadlay abaaraha dalka ka jira macnaradaysay loo daadihin lahaa. Laba, waxaa laga hadlay dastuurka sida loo dhammaystiri lahaa. Saddex, waxaa laga hadlay midnimada dalka Soomaaliyeed inay muqadas ay tahay. Qodobka ugu dambeeya afraad wuxuu ahaa in ciribtirkii khawaarijta inteeda kale soo haray dalka laga safeeya. Intaasaa laga hadlay.
Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, waxa uu sheegay in dalka aysan diyaar u ahayn xukuumadda federaalka ee Soomaaliya dib inay ugu celiso doorashadii dadbaneed, islamarkaasna la sii wadi doono arrimaha la xiriira doorasho qof iyo cod ah dalka oo dhan sidii loo gaarsiin lahaa. Waxuuna ku booriyey ururada siyaasadda dalka in ay qaybtooda ka qaataan difaaca midnimada dalka iyo sidii looga wada hortegi lahaa damaca Israa'iil oo haatan fashilmay.
Ee dastuurka in la dhammaystira ahay ee aan qaadnay doorashooyin qof iyo cod ee dadkan in la gaarsiiye ahay, meel looga laabtay iyo meel looga leexanaa ma jirto. Yacni taas waxaan rabnaa inaan isku ogaano annaga inaan qadiyadaheena difaacano. Haddii bishii lasoo dhaafay wayna mashquulisay arrintii Israa'iil, meel baan ka soo gaarnay sida hadda wasiirka uu noo sheegay. Waxaa la iskugu sheekeynayay in 10 dal ay aqoonsan doonto 48 saacadood. Horta dowladda ayaa u istaagtay in meel kasta oo ay nimankaas kambeyn ka galaan laga dabagalo. Dowlado aanan weligeed aanan xataa xiriirna dhex marin oo aanan lahayn xataa meel lagala xiriiro, waxaan fursad u helay inaan raadino oo la doono jasiirada adduunka geeskiisa ku yaalla oo la yidhaha baddaas ha isku gelina, kuwa annaga aanan aqoonina kuwo kaleoo saaxiibo ah in loo diro oo loo adeegsado. Maanta marka go'doon iyo aqoonsigii ku jira.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa ka hadlay halka ay mareyso difaaca midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya ee looga hortegayay faragelinta Israa'iil.
Waxaan ku guuleysanay Africa 200. Africa waxaa waaye waa 54 dal, waddan aanan la xiriirin, telefoon aan kula hadlin ama warqad aan u dirin ama labadu aan isugu darin ma jirin. Urur goboleedyada ka jiro o dhan, ama East Africa ha ahaado, ama IGAD ha ahaado, ama ECOWAS ha ahaado, ama SADC ha ahaado, urur goboleed aanan la hadlina ma jiro oo aanan dhihin mataqaana arrintan Africay ku tahay duulaan, Soomaaliya keliya kuma aha. Oo haddii arrinta Soomaaliya ka suurta gasho, Africa o dhan way ka suurtagelaysaa. Africa waxa isku haayeenna waa xuduudadii la dhaxlay, gumaysigii laga dhaxlay. Marka nasiib wanaag walwalkii la qabay ma rumoobin. Ayagu dabcan dee waxay tirsanayeen in waddamo kaloo fara badan ay soo daba kici doonaan, laakiin dadaal dheer oo aan annaga iyo saaxiibada, waddamada saaxiibada ay nala wada galeen, waxaan ku guuleysanay inaanay cid kale soo raacin soona dabagelin.
Ururada siyaasadda dalka ayaa 25-kii Disembar ka qayb qaatay doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday gobolka Banaadir, waxaana Dhammaantood ay ahaayeen kuwo ku faraxsan dhammaystirka arrimaha doorashooyinka in lagu wada dhammaystiro doorasho qof iyo cod ah oo aan dalka dib loogu celin doorashadii dadbaneyd ee dowladda haatan shaqada haysa lagu soo doortay. Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa khawaarijta waxa ay kala wareegeen deegaanka Alale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Saadaan Cabdulle Xus ayaa warbixintaasi nooga soo diyaariyay.
Ciidanka gaarka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saaka aroornimadii hore howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanka Calanley ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ku dhammaalisanayeen farxad ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ee ka soo cararay jabkii cuslaa ee lagu gaarsiiyey jabadkoodani. Howlgalkan oo hogaaminayay taliyaha urka afaraad ee ciidanka gaarka ah, taliya Cabdulaahi Shaam, ayaa ciidamada u suurtageliyey inay si buuxda gudaha u galaan fariisimihii ay ku dhumaalaysanayeen khawaarijtu, oo ay ku jiraan godad ay hore u qoteen iyo guryihii ay ka deganaayeen deegaanka. Intii uu howlgalka socday, ciidamada ayaa khawaarijta ka qabsaday saanado ciidan iyo agab ay u adeegsanayeen falalka amni darrada ah, taasoo dhabarjab kale ku ah awooddooda farxadnimo. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in sifay ballaaran ay weli ka socoto Calanley iyo nawaaxigeeda si loo xaqiijiyo in gebi ahaanba laga sifeeyo haraadiga kooxaha nabadiidka ah. Shacabka deegaanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey howlgalka, iyagoo muujiyey kalsoonida ay ku qabaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee u taagan difaaca shacabka iyo xasiloonida dalka. Howlgalladan isdaba joogga ah ayaa muujinaya dardargelinta dagaalka dhanka ah khawaarijta, iyadoo ciidamada ay sii xoojinayaan cadaadiska lagu saarayo kooxaha argixisada ah ee ku dhumaalaysanaya deegaanada miyiga ah. Saadaam Cabdulle Siyaad, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Shabeellada Dhexe.
Wafdi ay hogaamineyso danjiraha Midowga Yurub fadhisa Soomaaliya ayaa maanta waxa ay booqdeen dekedda magaalada Muqdisho. Wariyaheena Yunis Duraan Cali ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulqaadir ayaa maanta dekedda weyn ee Muqdisho ku soo dhoweeyey wafdi sare oo ka socday Midowga Yurub oo ay horkacaysay danjiraha Midowga Yurub u fadhisa Soomaaliya. Kulankan waxaa qayb ka ahaa maareeya ku-xigeenada dekedda Muqdisho Dr. Cali Xaaji iyo Cabdulaahi Kaarshe iyo mas'uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka dekedda, waxaana looga wada hadlay horumarinta dekedaha, kaalinta Midowga Yurub ee taageeridda qorshaha dowladda iyo horumarinta iyo ballaarinta dekedda weyn ee caasimadda, iyo sidoo kale badqabka iyo nabadgelyada badda. Sidoo kale kulankan markii uu soo dhammaaday waxay kormeer ku tageen wafdigan qeybaha kala duwan ee dekedda caasimadda, iyagoo u kuurgalay howlaha baaxadda leh ee ka socda dekedda. Yunis Duraan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa ay ku qabatay kulan wadatashi ah oo ku saabsan siyaasadda qaran ee nidaamka dugsiyada Qur-aanka Kariimka. Wariyaheena Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warkaasi inoo haya.
Wasaaradda Waqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay wadatashi ku saabsan siyaasadda qaran ee nidaaminta dugsiyada Qur-aanka Kariimka. Siyaasaddan ayaa diiradda lagu saaraya mabaadi'da aasaasiga ah, sida in la ilaaliyo maqaasida diinta iyo baahinta qiimka Islaamka, nidaam waxbarasho iyo barbaarin oo waafaqsan Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, in la dhowro xuquuqda, badqabka iyo karaamada ardayga, in loo sinaado xuquuqda waxbarasho iyadoo aan ardayda loo kala eegeyn xaaladda bulsho, in la xoojiyo xiriirka bulshada iyo dugsiyada Qur-aanka Kariimka, iyo in la taageero horumarinta bulshada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ibraahim Nadaara, ayaa sheegay in macallimiinta Qur-aanka Kariimka ay daruufo adag ku shaqeeyaan.
Munaasabada aan u fadhino maanta ee ku saabsan siyaasadda nidaaminta dugsiyada Qur-aanka Kariimka, sidaad ogtihiin, noloshan bani aadamku takaatufka iyo midowga iyo nidaam samayntu kama maaranto marna. Caqabaadkeedaa badan, culeysyadeedaa badan, humuumteedaa badan. Waxaan rajaynayaa inay macallimiintu leeyihiin si gaara gobolka Banaadir midowga guud ee macallimiinta dugsiyada Qur-aanka, shaqaalaha meel ka shaqeeya iskaashato leh, wixii caqabadoo yacni kusoo baxa si midaysan uga hortaga. Marka inay macallimiintu sidoo kale iyaguna ay midow yeeshaan oo ay nidaam yeeshaan waa lagama maarmaan ayaga dhexdooda. Inay haddana dowlad nidaamiso oo siyaasad u dejiso ee difaacdo oo sumcadoodii dhowrto oo waxay barteen muuno iyo qiimo u yeesha la helana, iyaduna waa waajib sharci ah. Taa iyadoo laga duulayo wasaaradda shaqadeedii iyo waajibkeedana uu yahay horumarinta diinta iyo dadka ka shaqeeyaba, iyo siyaasaddan in la sameeyo yay qasab noqotay.
Agaasimaha guud ee waaxda diinta iyo waqaafta maamulka gobolka Banaadir, Sheekh Cabdulaahi Garuun, ayaa bogaadiyey in macallimiinta laga qaybgeliyo wadatashigan maadaama siyaasaddan iyaga loo sameynayo.
Waxaan ku faraxsannahay marka oo yacni arrimahan in laga hadlo dugsiyada Qur-aankii howlahoodii, kulankan wadatashiga ah oo yacni lagala tashanayo macallimiintii ayagu loo sameynayay. Qofka siyaasadda amba aragtida amba xeerka loo sameynayo in kor looga keeno ma aha, waa inuu asagu wax ka sameeyaa ou ra'yigiisa ku darsadaa ou yacni aragtidiisa iyo wixii oo la qaldan oo marka aan la saxnayn uu yidhahdaa tan in laga reebo ayay ila tahay. Soo dhowaada marka macallimiinta, waa ku mahadsantihiin imaashihiinna iyo wicitaanka laydin wacay sidaad u soo ajiibteen.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cismaan Axmed Macow, ayaa sheegay in siyaasaddan loo sameynayo nidaamka dugsiyada Qur-aanka Kariimka ay tahay muhiim si loo waafajiyo barbaarinta caruurta Soomaaliyeed.
Dugsiyadeenna waxay u baahan yihiin dayactir badan, dayacad badan baa haysato runtii. Waxaasna waxa loo gudbi kara waxaan xeer markii la sameynaya ama siyaasad la sameynaya, hadaf baa laga leeyahay, mushkilo jirtaa in lagu xalil la rabaa. Dugsiyada waa inay xaquuq helaan. Hadda meeshaan ciwaankan 7 qodob waxaa ku jirta xuquuqda macallinka. Macallinka si xaquuq u baahan yahay inuu tabar helo. Wiilaa iskool galay ama gabar dugsi tagtay, dugsiga wiilku tagay, qur-aankuu xifdiyey, horuu macallin ka noqday. Kayfiyada ma yaqaan, tarbiyada ma yaqaan. Waxa loo dhiibaa waa cunug. Biniaadamkana waa qaali, waa oo lagu aaminay inuu tarbiyeeya, inuu wuxuu baraa. Laakiin macallinka duu qur-aanka bes ma aha inuu baree, waa inuu akhlaaqiyaadka baraa la rabaa. Cunugan loo dhiibay tarbiyeeya.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad xarigga looga jaray dhismo cusub iyo adeeg caafimaad oo lagu soo kordhiyay cisbitaalka Royal ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdirashiid Maxamuud Rashka ayaa warkaasi noo haya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda xarigjarka dhismaha cusub iyo qalabaynta isbitaalka Royal oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Munaasabadan xarigjarka ah ayaa waxaa ka qayb galay ergeyga arrimaha caafimaadka nafaqeynta madaxweynaha Jamhuuriyadda, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mabaleyn, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Aftax Qaasim, qunsulka safaradda Suudaan ee Soomaaliya, bahda caafimaadka iyo sidoo kale madaxda isbitaalka Royal. Ugu horeyn munaasabadan waxaa ka hadlay Cabdulaahi Nuur Owdiini oo ka tirsan maamulka sare ee isbitaalka Royal, waxaana uu faahfaahiyey dhismaha cusub oo ay maanta ku soo kordhiyeen isbitaalka.
Royal Hospital qaybtiisa cusub waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan u sheegaynaa uguna mahadiyaynaa Allah subxaana wa tacaala inuu noo suuro geliyey qaybtan oo ka kooban ilaa 60 70 sariirood oo lagu soo kordhiyey adeega isbitaalka dhammaan qaybaha kala gedisan ee uu leeyahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu himiladii iyo dantii laga lahaa uu inoo suuro geliyo.
Doctoresa Luul Maxamuud Maxamed iyo agaasimaha isbitaalka Erdogan ex Digfer Maxamed Xuseen Ashraf ayaa ku bogaadiyey maamulka isbitaalka Royal iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed adeegyada caafimaadka u hayaan bulshada.
Ballaarinta lagu sameeyey isbitaalka Royal Hospital, waxaan ognahay isbitaalka Royal inuu ka mid yahay isbitaalada magaalada kuwooda ugu tayada fiican. Haddana waxaan arkaynaa in loo qalabeeyey loona dhisay si casri ah, taas oo wax badan ka bedeli doonta shaqadii uu qabanaya, kordhinna doonto qaybihiisa kala gedisan, maadaama caafimaadka uu qaybo badan leeyahay, inay qaybo badan soo kordhiyeen, dhakhaatiir Soomaaliyeed ay ka shaqaynayaan, qayb walba oo dhakhtar Soomaaliyeed jooga. Aadaan ugu faraxsannahay.
Wax weyn oo lagu farxaa runtii in adeegyadii maalinba maalinta ka dambeysay sii hormarayaan. Bahda isbitaalka Royalna waxaa waaye waa ugu hambalyeynayaa inay soo kordhiyaan qaybtan cusub oo runtii aan rajeynaya insha Allahu tacaala caafimaadka dalka inay wax badan ka bedeli doonto, wax badan kusoo kordhi doonto. Runtii waxaan rajeynayaa si lamida taasna affordability-gana waxaa waaye inay wax badan kusoo kordhi doonto.
Professor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi oo ka mid ah mudanayaashii hore ee baarlamaanka iyo qunsulka safaradda Suudaan ee Soomaaliya Imaamudiin ayaa sheegay in dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay si nafhurnimo ah ugu shaqeeyaan bulshada, iyagoo soo dhoweeyey daafuurka dhismahan.
Maanta anigu sharaf iyo qadarin weyn bay ii tahay in Royal oo fideysa inaan la kulmo insha Allahu tacaala. Cumrigaada waxaa waay bogta geeldhaana ku tusaa la yidhi. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waxaan ka mid ahaa runtii dhallinyarada Royal qabaqaabisay, dadkii mataqaana la soo shaqeeyey ama la soo taliyey ama la soo joogay. Isbitaalkan waa isbitaalkayga runtii, aniga isbitaalkayga waay. Wuxuu ka mid yahay isbitaallada runtii aan aad u qadariyo.
مسؤولة الصحة في مقديشو، وهذا فخر لنا واعتزاز لنا بهذا العمل الكبير، وتهانينا لمستشفى رويال على هذا العمل الكبير، وهذا يدل على أنه هنالك تطور أفقي وتطور رأسي في الخدمات الصحية التي تقدم للإخوة في الصومال.
Ugu dambeyn munaasabadan waxaa soo xiray ergey gaarka ah ee arrimaha caafimaadka iyo nafaqaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mubaleyn.
Waa tahay daawadayaal, wararka dibaddana waxaa ka mid ah dagaal xoogan ayaa mar kale ka qarxay waqooyiga dalka Itoobiya. Wararka ka imaanaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sheegaya in mar kale uu dib u qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo xogaga gobolka Tigrayga ee TPLF. Dagaalkana ayaa ka qarxay deegaan lagu magacaabo Tasmleed oo ku yaala dhanka galbeed ee Tigray, waxaana isku haystaa maamulada Tigrayga iyo Amxaarada, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Dagaalkana waxa uu sababay gebi ahaanba in la joojiyo duulimaadyadii diyaaradaha ee tegi jiray gobolka, waxaana muuqatay in xaaladdu ay kasii dareyso. Gobolka Tigrayga waxaa hadda ka taagan xaalad dhinaca nolosha ah, waxaana dadka ay wajahayaan gaajo, maadaama hay-adihii caalamiga ee gargaarka, gaar ahaan USAID, ay ka jirteen gargaarkii bini-aadamnimo. Dagaalkan cusub ayaa cabsi ku abuuray dadka rayidka ah, iyadoo laga baqayo in dib loogu ugu laabtaan colaadihii dhiiga badan ee ku daatay ee horey u dhex maray dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigrayga Intii u dhexeysay 2020-kii 2022-kii. Daawadayaasha qiimaha inaga mudana, warkiina caawa naga intaa.